Horta waxaan idii sheegayaa wax iska kaaya bedela annaga ma jiraan. Annagu horena waanu sheegnay, iminkana waxaanu aragnaa sharcigan doorashooyinka ee iminka dalka lala yaacayaa inuu yahay sharci saddex urur oo naga mid ahaa oo xisbiyo sharci darraa sheegtaa ay isku toleen oo isku diyaariyeen, iyagoon cid kalena kala tashan, iyagoon cidna kala tashan ayay iyagu isku toleen. Qaabkan ay u dhigeen ee isasaarkuna waa qaabka iyagu mar dambe xisbiyada ku noqonaya. Markaa cid kaloo faa'iida ugu jirto annagu ma aragno. Annagu ilaa hadda waxaanu taagnay sharciyaddii in lagu soo noqdo. Weliba waxay leeyihiin balkaalee nagu soo biira, annagaa is soo saarayne. Dee dad waxaa lagu khiyaameyn karaanu nahay. Ma nin baa intuu isagu isrida aniga soo saaraya? Waa kee fariidkaasi xagu joogaa geesigaasi? Meeshan sharci baynu lahayn, dariiq bay iyagu wax ku soo noqdeen, dariiqii ay wax ku soo noqdeenna waa laga baydhay iyo dastuurkii. Wax iyaga keliya u faa'iidaa saddexdooda ayay intii gods la galeen ay ku heshiiyeen, ummadda dhan intii kale ay khiyaameeyeen. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay isku dilaan baa layidhi. Annagu barteedii un baanu taaganay. Dadweynahana waxaan uu sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno haddaanu ururada nahay. Anu kolley ururkay urur ahaan annagu waxaan u aragnaa inaanu wax faa'iido oo noogu jira dalka sharciyaddiisii aanu sababtii aanu u abuuranay xisbigu ee ururka aanu u samaysanay waa laga baydhay. Siduu wax ku noqon lahaa waa laga baydhay, uu sharci ku noqon lahaa. Markaa waxa la yaalo wax faa'iido oo ugu jira ma jiro. Halkii aanu ka taagnay baanu ka taaganay, sharci darraanu haysanaa, mana ka qayb gelayno. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan waan axnarkii qolada commissionko maxaa la yidhahda doorashaanu qabanaynaa oo 3 bilood baanu ku qabanaynaa oo wax walbo gawsaanu ka daadinaynaa oo wax walba waan hagaajinaynaa. Oo bal qoladaa waxaan odhan lahaanu kolley dhalinyarana waa u badan tihiin shaqada ku cusub. Sharciga aad ku shaqaynaysaana wuxuu idin siinayaa inay independent tihiin oo aa u madax bannaan tihiin shaqadiina ayuu idin siinayaa. Qofkuna shaqadiisa hadduu madax bannaayay inuu siduu u arkay inay sax tahay u qabsaya. Bal 13 urur baanu haynoo idinku aad weliba dadkii ka hawlgalay ee hawsha nala qabtay ahaydeen. Bal saddexdeedii urur, 13-kayagii urur kuma heshiis nihin iyo 13-kayagii urur kuma heshiis nihin sharcigan iyo waxaan jiree socda. Idinku haddaa independentka sheeganaysaana uu jiraa uu sheego uu jiro. Bal hadda 13-kiiba isugu kaa yeedho na weydiiya waxaanu isku diidanay. Haddaa independentiin, haddii cid u shaqaynaysaana nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.